Shaqo tegi doonta. Aniguna maaragtay casarkaba casarka dabadiis waan kula jooga, waan ku imanaya. Sidii baan ugu waxaa dhacday in xilli dambe markay marayso oo ay casho karinayso oo cashadii ay soo gurayso, maaragtay saxamadii wixii ay qaaday rabto inay cashada soo gurto, yaa waxaa dhacday in aan qofkii waayay.
Mhm.
Gabadhiiba soo noqon weyday, casho male, waxa male. Marka wixii
Adkaatay. Hadday adkaatay. Haye.
baa soo dhacay, waan kacay. Qofkii dhammaaya cashada karinayay ee cashada soo ridi lahaa wuxuuba ku jiraaba guriga aan ku jirno. Deer weyn buu leeyahay, waa lix qol oo saf ku jira oo sidaa u soo wareegsan. Deer weyn oo dheer oo aan laga dhici karin buu leeyahay. Albaabka ganjeelka intay aayar ka baxday ayay waxay dhex gashay luuq dhuuban oo baco iyo marmar riyaha mari jiray, bini aadamkuma maro luuqa. Luuqaasay ku jirtaa keligeed.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Keligeeda
Haye.
keligeeda la hadlaysaa, waxbay la hadlaysaa, xitaa maaragtay shalmad fiican ma huwana. Waxaan ku idhi waan naxay runtii markaan halkaa ku arkay. Meeshii anigoo meesha meel la maro maaha, laakiin de qof bini aadan oo halkaa kaaga jiro ood kala soo baxay meel kastoo kaa galo.
Mhm.
Waan ka dabagalay, waan soo qabtay. Nakeen baan ku yidhi, ka soo bax meesha. Maya, halkan baan joogaynaa. May, ma joogaysaan baan ku yidhi, soo bax. Qur-aankan hoosta ka akhrinayaa. Dabadeetana waxay ii sheegaysaa halka aan rabo inaan la maro inay leedahay waxbaa fardo sidaa u wata, mindiyo, mindiyahan maaragtay cawska lagu jaro bay wataan iyo maaragtay iyo dubeyaal iyo waxbay wataan, mindiyo dhaadheer bay wataan. Waa kuwa halkaa, ma aragtid miya? Waxa ma arkaysid miya? May baan ku yidhi, waxa ma arko. Adigaa ismoodsiiyey, waxna ma jiraan, ee soo bax.
Haye.
Markaasaa leedahay, waxay leedahay maya, aniga halkayga ida halkan baa ama aamin ah. Fardaha codkoodan maqlayaa, siday leeyihiin, wixii codkiiba ii sameyna qararam qararam, ma fahan. Waxaan ku yidhi maya, waxba ma jiraan, waa niyadaada, cawdubilayso.
Haye.
Markaan idhaahdo cawdubilayso, wax kale ku hadlaysaa. Waxay leedahay halkan sidan, madaxeedu ma joogsanayo. Markaan siraa soo jeedi ama la hadal ama gacanta soo jeed, wax ka xoog weyn. Qur-aankii baan bismillahi raxmaan raxiim iriyo.
Marka imisaa is qabtaan, sheekh?
Marka adigu waxay maraysaaba ayaamo, isbuuc xitaa ma dhama.
Laakiin jinku markuu galo maadaama xaas laakiin ku soco, ku soco, waa la qaninaaye, ku soco.
Waxaa dhacday sheekada qaniyada ka daayo. Waxaa dhacday markaa in aan soo kaxeeyey, xoog ku soo kaxeeyey. Xoogna maaha, yani qof yani aad doonayso inaad badbaadiso oo kale ayaan soo qaaday. Kadibna gurigaan soo geliyey, bartii baan dhigay, waan soo weyse qaatay, qur-aankii baan ku akhriyey. Exactly kiiba ka qayliyey. Waxaan idhi sabab sotani go-aan habeen hore dhiganay. Maya, fareerada naga fur, iminka waan baxaynaa, dib u soo noqon mayno, been baan sheegnay maaragti. Maya baan ku yidhi, caawa halkan baad ku ololeysaan, ku gubanaysaan. Qur-aan baan dabada u qabtay, muddan ku akhrinayay. Markay xabeebsadeen wax aanay ii sheegi jirin ayay ii sheegeen. Waa maxay baan ku yidhi. Waxay yidhaahdeen maantadan waxaa wiilkii oo ooyaya, horta wiilkii maalinkii waxa dhacay, wiilkii oo ooyaya ayaa oo ilmeynaya wuxuu u tegey gabadh ay ilma habreed yihiin oo isu yaqaanay gabadhan aad qabtid ee xaaskaaga ah iyo wiilka isu taqaanay. Gabadhaasina ilmo yar bay leedahay. Kadibna waxay tiri hadday saas tahay anaa wax kaala qabanaya, waxaan u tegayaa inantii, waxaan ku oranayaa maxaad ninka saa ugu gashay, hebel maxaad saa ugu gashay.
Haye.
Kadibna gurigay timi, aniga layma sheegi doonee, waa maalintan oran doono iska joog maanta, meelna ha aadin. Maalintaasay soo booqatay. Dabadeetana dukaankay u kacday oo waxay u soo casiir iyo waxbay u doontay. Intay maqnayd gabadhan sixir bay guriga ku aastay. Waa sidan qur-aanka ugu akhrinayay, iyagaa ii warrami doona.
Haya. Adkaatay, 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 ku soco.
In ay guri Waxay ii warrameen in ay gabadhaas, waxay yidhaahdeen gabadh ilmo yar wadata oo ninka ay ilma habreed yihiin ayaa soo booqatay xaaskaaga. Dabadeetna sixir bay waday. Sixirku muxuu ahaa? Cidiyo haye, timo haye, warqad qur-aan kala bedelan iyo wax saa la isugu khalday ay ku jiraan, ay ku qoran yihiin. Dabadeetna halkay fadhiisatay, halkay ma garan karno, ma garan karno, way ooyayaan, gacmahaasaa leeyihiin.
Ma garanayno, lamaanu socon arrintaa, laakiin inay intaa samaysay oy nin u tagtay oo Shiikh isku sheegaya oo waxaa u soo qorqoray oo uu soo dhiibay, dabadeetana ay guriga keentay, taa waan ka warhaynaa. Iyaduna may arkayn meesha la geliyey, laakiin sixirkaas gurigaagu ku aasan yahay, gurigan gabadha degan tahay adigu ayuu ku aasan yahay. Waxaan ku idhi ma garanaysaan? Ma garanayno. Idinku maxaad soo doonteen hadda waqti xaadirkan? Waxaan soo doonnay meel buu fadhiyey, dabadeetana wuu noqday isagu, maalinkiiba wuu noqday, magaaladu ka yimi buu ku noqday, uu shaqo tegey isagoo aad u niyad jabsan. Galabta isagoo fadhiya makhaayad ayaa wiil wuxuu ku yidhi, gooray maqribkii dabadii tahay, wiil wuxuu ku yidhi: waa adigii aroos tegay oo lacagta uruursanayay oo lahaa waan soo aroosanayaaye, gabadhaad aroosanaysay aaway? Intaa markii lagu yidhi wuu niyad jabay, dhulkuu eegay, jawaab la'aan baa ku dhacday. Dabadeetana dismoral buu noqdayoo fikir buu galay.
Haye.
Hadalkiibay ku wadayeen, meeshuu ka kacay. Xanaaq aanu xanaaqnay daraaddeed ayaan ugu soo noqonnay. Waxaan ku yidhi
Waan waan dhalaalnay bay dhahan, waan dhalaalsanayba.
waan xanaaqsannahay, xanaaq aanu xanaaqnay. Dabadeetana waxaan go'aan ku gaadhnay inaanad adiguna calfan, maadaamuu ninkii aanu maaragtay la shaqaynaynay uu caynkaa yahay oo isagana xaaladdu ka jajaban tahay. Waxaan idhi aniga iyo idinka waa inaan maaragtay go'aan kala gaadhnaa iminka. Waxaanse jeclahay inaan qur'aan idinku gubo, hadalba idinka dooni maayo iyo ballan dambe idin dhigi maayo. Qur'aan baan ku akhriyey, mudday igu qaadatay, cashar baan ku tufay, wax walbaan ku shiday. Dabadeetna waxaa dhacday in ay yidhaahdeen dib dambe u soo noqon mayno ee naga fur. Waan ka furay, daaqadii baan sidii uga furay, dhulkay ku dhacday, waan qabtay. Waxay tiri maxaa i helay? Cuntadii iyo waxaas isku olola gubtaniyaho. Waxaa dhacday markaa waxaan ku yidhi cuntadii aad karinaysay iyo wixii baa xoogaa kugu baxay qiiqooda, dabadeetana adigoo yaro qufacaya aad gudaha soo gashay. Waxba weli uumaan sheegin, waa markii labaad. Markaasay way shakida, waxay tiri xaaladdan caadi kuma ihiye, wax ii sheeg. Waxaan ku yidhi berri baan kaaga sheekeyn doonaa sidaad u xanuunsatay, bal wadii aamin leedahay iminkee ee iska yara seexo, iska yara naso. Markaase waxay tiri maya, waxaan rabaa inaan suuliga galo. Waan ku raacayaa waan ku yidhi, markaa ma aaminayo.
Mhm.
Waan ku raacayaa waan idhi. Ilinka oo furan ayaan u istaagay, dabadeetana suuligay gashay, way soo baxday, way soo raacday. Sii daa anigaa soconaye bay leedahay markaa, yacnii cad bay u shakiday, iyadoo dhan khawaaf baa ku dhacay. Goor ay halkaa marayso ayaa waxaan jeclaystay in aan laabta geliyo oo sariirta maaragtay dhinac dhinaca u saaro, oo bal hurdo yar ay hesho, anna hurdo yar aan helo. Dabadeetana
Laabta markaa saas kale u gelisay mise?
waad fahmaysaa dee lamaane isjeceloo sariirta isla tegaya. Dabadeetana waxaa dhacday in ay goor halkaa ay marayso xaaladdu aan iska yara seexanay, aroortii soo kacday, waan uga sheekeeyey qisadii sidan ka ballan qaaday. Qisadii oo dhan ayay waxba way qaban kari weyday. Qisadii ii sheeg bay igu tiri.
Mhm.
Waayahay, soo waan tukanay salaada, ma waa qabtaa? Haa. Arrinkii baan u bilaabay, waan uga sheekeeyey xaaladaas iyo taas iyo taasaa jirta.
Marka idinkoo marka markaasaad uga sheekay sidoo laabtaada ku jirta?
Maya, aroortii markii la soo toosay sidan ka ballan qaaday, aroortii markii la soo habeenkii
Okay. Okay, habeenkii laabtaada ku gamaaday. Okay, okay, okay. Anigu dadka laabta ku sheekeeyanaya waxaan moodaya inaad dadkaasoo kale tahay.
baan ku seexanay.
Anigu waa markaasoo kale waa sheekeeya. Markaasaa sheekadii macaanti moogta.
Maya,
Ku soco.
iyada soo weyse qaadan ku yidhi, anna waan soo weyse qaatay, waan tukanay salaadii subax.
Mhm.
Dabadeetana intaanan shaqaba u bixin ayaan sheekada uga sheekeeyey iyadoo weyse qabta. Dabadeetana waxaa dhacday xataa sijaayadan ku kor fadhinay, waxaa dhacday in ay igu tiri dhulka eegtay oo arrinka iga qaranaysay inuu ninkaasi ugu yimi meherada.
Mhm.
Dabadeetana marada saa ka yiri xijaabka suu u soo socday ayuu xijaabka saa uguga dhegay oo damcay inuu dhunkado ku soo dhowaado. Dabadeetana ay gacanta saa ugu saydho, yacni waxay oran karta iskaga caabin karta ku tiri. Aakhirkii markii ku dhaqaaqi waayena ay weel ay haysay dhulka ku sii daysay, isagana candhuufo ku tuftay, korna u qaylisay oo ku tiri marwo la qaba baan ahay, ka tag halkan, mar dambena hadallada aad sheegayso ha igu oranin, hana ii imanin.
Eh.
Ninkaasina wuxuu ahaa nin aan markii horeba iska kari waayey, ina dhahay waan shaqo tegayaa, dartaaban shaqo u aadayaa.
Oo gobolkii aan ka iman ka dhashay ayaan u shaqo tegayaa, waan soo shaqaysan doonaa, kadibna maalinkaan ku imaado anoo lacag leh ima diidi doontid.
Mhm.
Aragaane bay tiri markaa kelmaddaasay ii sheegtay, aragaane bay tiri, iyaguna way ii sheegeen habeenkii. Kadibna halkiibaa sheekadii ay igaga sheekaysay iyo xaaladaas inay saa ahayd.
Mhm.
Waan ka xumahay bay tiri inaan kaa qariyo, balse wax aan rajo ka lahaa ma jirin. Maaha igama aha xumaan ee waxay iga ahayd soojkayga aan xaq dhowrayo, waan ku aaminayaa baan idhi. Halkii baan sheekadii ku dilnay, waan dhaqaajinay. Waxaan ku yidhi nakeen suuqan geeyey meeshii shaqadan la sii maray, aniguna shaqadeedan sii tegey, anoo gabadhii kale la dardaarmaya oo leh ka warhay, haddaa wax dareentana isoo wac.
Mhm.
Waan baxay, shaqadeedii baan iska watay. Waxaan soo noqday galabtii oo weliba goor dheer ayaan aanan xiri jirin meheradda ayaan xiray, waan soo laabtay. Waan u imi oo halkiiba cashadii iyo annagoo wixii iska samaysanna yaa waxaa dhacday in
Sheekh, cashada ma la samayn jirtay? Walaa romantic baa tahay.
cashada dumarku markay sameynayaan dee guriga adigunbaa lagu sameynayaaye, marka kale maba samaystaan haddii doonaan dulshahooda keeg yar iyo waxba iska cunaan, caanay oo iska seexdaane. Dabadeetana waa qofkan ka walwalayo awalkii hore sidaa ugumaba iman jirin, laakiin waxaa dhacday anigoo halkii fadhiya in aan maqlay qaylo iyo buuq iyo sawaxan iyo show dhulkayba ku dhacdayba.
Mhm. Mhm.
Iyadoo la soo jeedo, awal marka la seexday ahayd derisku xitaa soo jeedaan, ayay inan deriska ahayd baa iisoo gashay, igu tiri gabadhaada dhulkay ku dhacday. Way soo waan kacay. Xaaskaagii dhulkay ku dhacday, dhulkay ku dhacday, haa, waan kacay markaa si halhaleel ah weliba. Dabadeetna waan soo qaaday. Waxaan arkay inay sheekadan ay maaragtay, waxaa maqlay inan wadaad ah oo qur'aan ku akhrinaya guriga ugu kooneeya, qolka ugu kooneeya ayaa maqlay oo iska xerxer ahaa. Dabadeetna anigoo qur'aankii ku akhrinaya ayuu ii yimi, markiiba qur'aan buu ku bilaabay. Sheikh iska xer ah buu ahaa oo maaragtay iska dadka iska suufiyoobay. Qur'aankii baan ku wada wadnay, ku akhrinay. Dabadeetna wixii baa nala hadlay, isagoo indhihiisu bedelan yihiin oo gebigiisa baad toosh moodo oo xoog weyn ayay wixii nala hadleen. Waxay yidhaahdeen dhegeysta, annagu ciyaaraha kuma tegayno si kastoo ay wax u dhacaan ilaa qalbigiisa ay ka baxdo, ama waa inaad adigu iskaga tagtaa. Sheekadii halkaa markay maraysay, xaaladdii runta ii sheegeen, waxay ku yidhahdeen waa inaad ama adigu ka tagtaa ama maaragtay isaga qalbigiisa ay ka baxaan, ay ka baxdaa gabadhan. Waxaan ku yidhi waxaas wax suurtagelaya maaha, qur'aan baan ku akhrinay 3 saacadood oo kaamilan qur'aan ku akhrinaynay. Markaa way xabeebsadeen, way aamuseen. Hadla markaa tiraadna way ku sheekeynayaan, way hadlayaan, everything bay ka hadlayaan, inay siduu ninku u jecel yahay, siduu u xiiseynayo, waxoo dhan.
Mhm.
Gooray halkaa marayso ayaa habeen dambe wadaadku wuxuu yidhi habeen dambe faryaradii baan ka furnay, way baxeen, caadi bay noqotay. Markaa way is og tahay. Markaasay maryadeeda iyo saa urursato, waxay tiri wixii baa soo noqday soo maaha? Haa baan iri. Markaa adigu cashan bannaanka ka doonay, wadaadkii iyo gabdhihii iyo baa u sii sheekeynaya la sii joogay. Hodheel baa casho ka soo qaaday, waan soo noqday. Wadaadkii wuxuu igu yidhi habeen dambe iyo habeenka ku sii xigay 7 habeen ayaan guriga ku akhrin doonaa qur'aan, marka intaaba waan joogi doonaa. Waayahay baan ku yidhi, maxaad u baahan tahay? Wuxuu igu yidhi jaadkan iska yara cuncunaa, anaa kuu soo qaadayaan ku yidhi waxaad u baahan tahay. Insha Allah markaa waynu kulmi doonaa. Waayahay baan ku yidhi. Habeennimadii ku xigtay sidii baan u shaqo tagnay, fiidkii baan soo hoyanay. Habeennimadii ku xigtay annagoo joogna, markaa aniga iyo shiikhu aan joogno oo diyaar u nahay, wixii ma iman. Cabbaar markaan arkay inaanu iman, ay maaragtay laba gabdhood oo saaxiibadeeda ay maqleen inay xanuunsatay oo soo booqdeen oo ay qolkooda ku jiraan, annaguna qol laga guuray oo halka dhexe ku yaalla aan shiikhii qaad u keeno, qaadkiisa iska yara cuncunayo oo aniguna aan u sheekeynayo, uu iiga sheekeynayo inta qof uu jinka saaray, aniguna sidan hore ula kulmay aan sheekooyin noocaas ka sheekaysano, ayaa waxaa dhacday hal mar qaylo baanu maqalay. Markaa habluhu way iska ququbaysanayeen, way iska feerfeeranayeen, waan ogahay qolka waan ku ogahay, qolka iyagay ku jireen, waa iyada iyo laba gabdhood oo kale.
Oo markaa mid waa la qabay, midna markaasaa la mehersado, waxa uu lama aqalgelin weli. Hal mar sawaxan iyo buuq iyo qaylo isla kacday oo yacni aad moodeyso ilaa iyo 20 qof ama ka badanba in ay isku qaylinayaan oo kale. Marka albaabku dhinaca midig buu naga xigaa, qolkuna qolka gacanta bidix buu naga xigaa. Albaabka guriga aanu ku jirnaana albaabku waa furan yahay. Waxaa dhacday in hal mar wuhuu aan maqalnay oo sida maaragtay hilaaca markuu roobku da'ayo ayaa laba qof halkaa waxay ku koreen sida hilaac oo kale.
Mm.
Marka waan kacnay, dadkoo dhan waxay u yaaceen xagga qolka. Aniga mooye qof arkay ma jiro inay dad baxeen. Dabadeetna waxaa la tegey gurigii,
Dadka kale ma arkaya, adiga bisa arkaya.
aniga keliyaa arkay. Dabadeetna waxaa la arkay guri
Sheekh Sikiyow, dadkii baxayaad aragtay sidee u ekaayeen?
oon kaaga warrami doono, way soo socotaa. Dabadeetna waxaa dhacday in aan qolkii galnay, mise inan keliyaa jiifta dhulka oo galgalanaysa. Wax ay malaa uunsi iyo wax ku shishidanayeenna waa maaragtay iyo foox iyo wax dabkiiyo dhan waa rogan yahay. Bahalkii wuu jabay, bahal yaroo dabqaad la yidhaahdo way isticmaalayeen. Dabadeetna wuu jabay, mujtamacii buu ku daatay, wuu ololayaa. Dumarkii baan ku yidhi baktiye, anigu waan arkayay marka gaarigana banaanku ii yaalla, gaari basa banaanka ii yaalla oo gaaban oo yar. Markiibaan gaariga fuulay, luuq walba waan ku ifiyey, waan socday. Inan isoo booqday ayaa jiray oo aan walaalanahay, isku aabanahay, ayaan jidka ka heli doonaa. Markaasaan oran doonaa inakeen arrinkaasaa dhacay. Arrinkana wuu la socdo, waan uga sheekeeyey arrinkaasaa dhacay. Meel ay u carareen garan maayo, laba haweenaa maqan, xaaskayga iyo inantii kalaa maqan. Midna gurigay ku galgalanaysaa. Arrinka kama gaaro inaan kaaga wada sheekeeyo, laakiin waa inaan raadinaa, indhahaaga fur. Marka luuq kasta waan ka eegnay, meel kasta waan maray.
Waa habeen marka waa gudcur wadankuna.
Wadcur, indhaha difraa lagaa geliya arki maysid. Gaariga indhihiisaanu adeegsanaynaa. Dabadeetana luuq walba waan baarkin baan gelaya, saasaan dib baan u baxayaa, waan ku ifinayaa, cidna ma joogto. Halkan ma la maray raad iyo waxbaanu eegaynaa. Waan isqaybinay. Marka inan kalaa isaguna noo iman doona oo inanta carartay qabay oo u mehersanayd ayaa arrinka maqli doono. Isla markiiba aan meelaha ka fogeyn isaguna ayaa loo soo sheegay. Markiiba isagoo ordiyu yimi. Waxaan ku idhi meelahan idinka iyo dumarkiina iyo dhammaan meelahan luuqyadan oo dhan gala oo ka eega, ina soo waca haddaad wax heshaan. Waan baxnay. Aniga markaa isla markiiba maskaxdeeda waxaa gashay inay toos u tageen meel biyo badda ah, in ay toos biyahaas u galayaan.
Mm.
Dabadeetna waddo dheer oo toos ah oo badda gasha baa jirta. Waxaan damcay inaan toos u baxo. Marka inankii aan isku aabba ahayn wuxuu igu haystaa suurtagal maaha ee meelahan ka egaag. Intaan meelaha marmaraynay, video baa meesha ku yaalay oo maxay sameecado waaweyn baa ku xiran oo kama waqasnaba dadkan, annagana murugiye itixaan baan haystaa, waxbay iska daawanayaan. Halkan filinka agtiisa, videoga agtiisa ayaa inantii ninka u mehersanaydii ku dhacda oo gebigeedaba waxaad moodaa in beri hore nin qof meesha lagu dilay oo kale.
Mm.
Waa bilaa dhar, dirac keliya tay ku jirtaa, timuhu xitaa u faydan yihiin, maxaa la yidhaha, way u sii daysan yihiin.
Mm. Mm. Kow adkaatay adkaatay adkaatay, hey.
Marka markaabaan waxaan ku yidhi inankii waa loo qayli, dib baan u baxnay, inankii baan u qaylinay, isagu anigu waan degay, inankii walaalkay baa degay. Dabadeetna inankii buu u qayliyey isagoo foorinaya, soo car, soo car, halkan bay taalaayo. Waxba saa uma kala fogeen marka fideoga iyo xaafadda iyo agaar. Dabadeetna wuu soo cararay. Ma halkaasay joogtaa? Haa. Ma joogta, way taallaa, waan ka xishoonaynaa, way joogtaa un baan iska leenahay. Marka waan qaadnay, saasuu qabtay inanka walaalkaya, saa u qabtay oo maaragtay ruuggiisa u dhigay madaxeeda. Wuu la hadlayaa, mana ma hadlayso, way maqan tahay. Indhaheedu xitaa dhinaca kale iska rogeen, halkaa cad keliya noo muuqataa, laakiin jirkeeda markaan taabanay wuu kulul yahay, wuu shaqaynayaa.
Mhm.
Wuu yimi, gebigeedaba saasuu u qaatay. Waxaan ku niri markaa guriga maan kula geynaa maku qaad? May buu yidhi, anaa qaadaya inantii kale doono. Waan baxnay. Bartii aniga maskaxdaydu iyo niyadeydu maaragtay ii tilmaamaysay ayaan toos u abbaaray. Waa xeebta, la soco, waa badda, badda cagaha geli.
Waana waana habeenkii.
Waa habeen, waa aduu abbaara
Hayaay, xeebta badda habeenkii lama tage.
Waa tobankii iyo wax la jira, waa mugdi. Baddaasi iyadaa dhalaalaysa, subxaan Allah, ilaahay baa wuxuu ka dhigaa kaah iska dhalaalaysa. Baddii baan tagnay.
Adkaatay adkaatay.
Baddii markaan tegay aan leeyahay saasaan u raacayaa. Markaas wuxuu leeyahay, niyo adigaanba fiyoobeen, sidee ku fikirtay sidan? Markaasaan waxaan yidhi halkan ka egege, si fiican indhahaaga u fur, hadal badan kama gaaro. Dabadeetana xoogaa markaan soconnay yaa waxaan arkaa inaan xagga laamiga ka soo socdo, badda xaggeeda u soo socda, iyo inan halkaa taagan oo mar dambe aan halhaleel ku arkayo. Marka waxaa dhacday inankii siduu u soo socday ayuu gabadhii badda ag taagneyd buu u socdaa. Gabadhu waanu aragnay, toos baan anigu u abbaaray gabadhii. Markaan xoogaa u dhowaanay ilaa iyo nus kilomitr, 500 mitir meelahaasaan u jirnaa, waan dareemay markaa qofkaas inay iyada tahay. Badday lugaha la maraysaa sidaasay biyaha u Ya.
Waa kowdii habeenimo marka. Kowdii habeenimo.
Maya, waa adigu abbaaray 11-kii meelaha. Dabadeetana badda ayay sidaa cagaha ula maraysaa, diric kale ay tegisan tahay. Xaaladeeda ilaah baa ka sheekeyn karaa. Ninkaasina waa nin malaha mukhaadiraad iyo wax meesha ku isticmaalayo, wuu u soo socdaa, wuxuu is leeyahay la hadal inantan meesha maraysa.
Haya.
Uun baan gaarigiisa u dhexgeliyey labadooda inankii walaalkayna intuu tegey u tegey kiibuu bahal ribaaxaa qaado, wuu la hadlay. Markaa kaasi wuu la hadlay, wuxuu leeyahay gabaray abbaayo, waxbuu leeyahay, waa inaan reer koonfuro alihiis aleeyahay oo iska qaraabo doona waxa ka dhacaya meeshan bakhabaar maafishka ah. Dhir baa axuu qaado, dhig iyo dhaban buu fujiyo, kac buu yiri, wad hurdaaye, gabadhan maanta o dhan doonaynay jin baa la soo cararay. Intaa markuu maqlay caguhu wax ka dayay kii oo cararay.
Haya. Keligaa baa lagaga tegay badii.
Dib nooguma. Haa, anna iyadii baan soo qaaday, gaarigan soo saaray, agteedan soo fariisiyey, dabeetana gaarigii baan kaxeeyey. Xaafaddii baan tagnay. Na sii daaya, na sii daaya, baddaasaanu rabnay inaan dabaalanno, waxaan ka fikeraynay keliya inaanu sidaan u dabaalan lahayn, dabadeetana koonaha kale inaan badda uga gudubnaanu rabnay. Wax caynkaasa bay leeyihiin, xoogga iyo muquuninta ku jirta. Anna gacan baan hayaa, u hayaa. Waan soo kaxaynay, gurigii baan qur'aan baan ku akhrinay. Muddo markaan qur'aan ku akhrinay waxay nala hadleen, waxay yidhahdeen annagu sideedaba baddaanu degannahay, meelahaasaanu ka soo duulnaa. Waxaa dhacday in uu maanta soo xasuusto, inuu maalinkii soo xasuusto, mar walba iska ooyo, waxyaabaha uma dulqaadan karno. Waxaa dhacday adigu qur'aan baan ku akhrinay gabadhii, waan kaxayey, shifaan geeyey. Ayaamo dhan baan shifa kula jiray oo si fiican baan maaragtay qur'aan u saaray, way ka yaranasataa. Laakiin mar alaalaya marka habeenkii aan kulanno, ha ugu darnaata habeenkii, marka dee nin iyo xaaskiisa isu yimaadaanoo oo anagoo maaragtay intaan maasha Allah iska habbi iska nahay oo sariirta ku kulannay, oo hal mar ila hadleen waxaan iyadii ahayn, igu yiraahdeen iminka maanagad wax naga doonaysaa.
Idinkoo sariirta saaran.
Dabadeetana nagoo sariirta saaran oo ay saa u jiifto ayaa waxaan damcay inaan sidaa maaragtay ugu soo dhowaado.
Maxaa ku idhahdeen?
Dabadeetana ay hal mar indhaheedii isbedeleen oo ay xaalad kale aan ku arkay, oo hal mar soo booday leedahay iminka maanagad wax naga doonaysaan oo kale.
Managa rabtaa inaad naga dhanaansato.
Marka waan habeenkaas aad baan u argagaxay runtii. Dabadeetana waxaa dhacday in aan ka soo degay sariirta, dharkayga ku noqday, shaydaanka naaray, qur'aan baan akhriyey. Habeenkaas waxaan ogaaday in gabadhanna waxyeello ay ku tahay, anigana maaragtay sheekadu iyadoo sidii ah oo aan maaragtay horta waxaan inaan la dagaalamo oon gabadha ka saaro aan ku tala jiro, ayaa waxaa yimi odaygii awowgay ahaa ee dukaanka iska lahaa, mulkiilaha u lahaa. Dabadeetana sidii caadada ahayd, isagu markuu yimaado anigu waan weydaaranayaa, Dubai baan aadayaa. Aad bay igu culus tahay, umana warrami karo xaaladda jirtoo dhan, ugama wada warrami karo oday awoowe ah. Waxa dhacday in aan baxay, aan ku iri waan soo noqonayaa. Horta muddaanan u tegin, intii awoowa joogay muddo uma tegin. Anigu waan iska shaqaynayey oo waan ku mashquulay, gaariga ku kaxaynaya marba maaragtay dekeda alaabtu keenay baan ka soo rognay, waxaasoo dhan wuu iska soo hordiray alaabta. Markay dekeda ka soo degto alaabtu, markabku soo xidho ayuu diyaaradda soo qaataa.
Waxaa dhacday markaa inuu saad u soo degay aan ku mashquulnay ilaa 3 habeen aan alaabtii soo raraynay. Kadibna wuxuu igu yidhi waa inaad noqotaa, waa inaad tagtaa adiguna. Waan baxay, waxaan ku yidhi waan baxayaa. Saddexdii cisho aan ka soo maqnaa ayaan wareystay. Fay bay ahayd, wax u yimi iyo wax soo salaamay toonna ma jiraan.
Adu markaad ka maqantay caadi noqonaysaa.
Caadi Caadi bay noqonaysaa. Way iska shaqaysanaysay habeenkii, farxad iyo qosol bay ku jirtay.
Waxaan la diiday oo dhanaansigaba.
Waan ku farxay runtii kelmadda. Dabadeetna go'aan baan goosto, bal horta hadeertadan iyo ha ka soo agdhowaan intii muddo ay ka caafimaadayso. Dabadeetna waxaan qorshaystay inaan kaxeeyo magaalo kala geeyo oo laygu tilmaamay cilaaj maasha Allah furdaamin doona oo waxa sixirka iyo waxaasoo dhan lagu furdaamiyo, maadaama gurigiina sixir ku jiro gurigana aan ka raro. Halkaa markay sheekadu marayso ayaa odaygii wuxuu igu yiri waa inaad kadis ku baxdaa oo tagtaa. Waxaa laga sheegay alaab dekeda ku jirta, dekeda laga soo rari lahaa, waa inaad tagtaa iisoo ogaataa alaabtaas oo xaggaasaa lagaga baahan yahay. Sida caadada ahayd waan baxay, Dubai baan tegay.
Mhm.
Anigoo muddo ku jooga odaygii wuu aroosay, gabadh yar buu aroosay. Dabadeetna wuxuu yidhi safarkii aan bixi lahaa anigu ma soo baxaye, waa inaad adigu joogtaa xaggaa oo safarkaygii safarkaagiiba adigaa isku qaabilsan. Meelan maya ka idhaahdo ma joogo. Haye baan iri, halkii baan joogay. Dabadeetana safaradii baan soo dirayey, macluumaadka iyo wixii laysoo qorona halkaasaan ka sii dhiibayay, ka gudbinayay. Muddo adigu waxaan maqnaa sanad iyo 3 bilood. Xiriirku wuu naga dhexeeyaa, waan soo wacayay, waan la soo hadlayey, taaka taakan ula hadlayey. Waxay ii sheegaysay marba marka dambeysa inay caafimaadayso oo maaragtay xitaa ayaamihii hore way caatooday, ay maaragtay jidhkeeda u soo noqday, ay maaragtay shaqaysato.
Mhm.
Waxaan sameeyey halkii anigoo jooga ayaa odaygii wuxuu igu yiri waan aroosay, anigu ma soo socdee, waa inaad adigu halkaa joogtaa muddo kale. Anoo sanad iyo 2 bilood halkaa joogay wuxuu igu yiri waa inaad sii joogtaa muddo. Aniga markaa waxa isoo galay ma dhici karto oo kulayl bay qabtay oo meeshu aad bay u kulushahayo. Dabeetana waxaan idhi anugu waxaan u baahnahay hawagadis, waa inaan baxo.
Mhm.
Xaaladiina uma sheegin, uma oran waan aroosay iyo ama waan gabadh baan mehersaday iyo waxna uma sheegin odayga, weli uma warramin. Sidii caadada ahayd baan soo baxay, waan imi. Markaan u imi waan arkay maasha Allah iyadoo aad maaragtay xaaladeedu bedelan tahay oo sideedii hore ku soo noqotay. Intii may xanuunsanin, caafimaadkeedii baa caafimaad dhalay. Marka sheekadan waan fahmay. Waxaan raadiyey shiikhii, magaaladii baan tegey. Shiikhu wuxuu yidhi anigu wax saasa kama ogi, waan raadiyey, waxan waa wax xoog weyn, looma geli karo. Waxaan u malaynayaa inay u baahan tahay inaad maaragtay kaxaysid oo meelo kale aad la doonatid. Waayahay baan idhi. Waxaan iska ilaalinayay inaan habeenkii u imaado, maalintii un baan la kulmi jiray. Dabadeetana waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah aan safar soo galay, aan baxay, aan tegay Dubai. Halkaasaan waxaan joogay haddana 3 bilood.
Aad haddii ku noqotay.
Dubai baan ku noqday. Odaygii baa soo noqday oo xaaskiisii cusbeed buu danaynayaayoo isagoo waxba maqnayn buu igu soo laabtay isagoo konkoonsan. Markaasa waxaan ku yidhi suurtagal maahee, anigana warigama hayside, xaaladeeda uga warramo. Wuxuu yidhi war anaa kaa darane, bax adigu, dhallinyaraa tahay. Waan baxay. Dabadeetana halkii baan ka soo shaqeeyay anagoo is ciriiriyaya 3 bilood ilaa 4 bilood ku dhowaad, 3 bilood waxbaa dheeraa ayay igu qaadatay. Markaas ayaa waxaa ii soo baxay, aniguna nin weligiiba dhoof iyo meelaha inuu sii jiiro iyo wax ku qafilnaayeen baan iska ahaa. Markaasaa waxaa ii soo baxay line aan xereeyey oo muddo aan sugayey, oo waxaa khasab lagaga dhigay ama emergency lagaga dhigay inaan baxo oo meelan adduunka ka joogaba aan imaado Addis Ababa, Ethiopia. Kadibna waxaan u sheegay odaygii inaan baxayo oo safarkaas isoo galay. Tag buu yiri, laakiin Dubai baad ku noqonaysaa markaad howlaha dhammaysato. Kadibna Addis Ababaan tegey anigoo wadankiiba ku soo noqonin. Waxaan meeshii aan danaha kala lahaa baan ka dhammaystay. Waxuba wax isdul saaran bay ahaayeen oo bixitaan keliya u baahan. Kadibna waayahay baan idhi, adigu Waxaan goostay tigidhka, xitaa tigidhkii aan ku bixi lahaa in markaa Yurub ugu dhoofi lahaa waa maaragtay wixii oo dhan waan goostay. Laakiin waxaan ka dhigtay muddo si aan u noqdo oo u dhammaystiro markabkii la rarayay Dubai ugu noqdo. Waan baxay, Dubai baan ku noqday. Dubai markaan ku noqday waxaan raadiyey, waxaa lay sheegay, nasiib wanaag waxaa lay tusay oday shiikh ah,
Eh,
oday Shiikh ah oo maaragtay tuftukhayre ah oo maaragtay sixirada iyo waxaana aad ugu xeel dheer. Waxaa dhacday inaan odaygii iri ii geeya. Odaygii baa lay geeyey. Odaygu wuxuu halkaa ku xiran yahay Xirsi yar. Xirsiga hadduu iska furo uu saa u eego dhagax, xitaa dhagax iska daa bini aadano, uu dhagaxa in yar ka helo, dhagaxaasi waa uu dhalaalayaa. Yacni
Ya.
Karaamaysan buu ahaa.
Sheekha muxuu samaynayaa?
Oo
Adkaatay.
hadduu geed saa u eego ama dhagax uu ka helo oo jeclaado, maaragtay uunu Xirsi buu xidh lahaa oo halkaa ku xidhnaan jiray dhexdaa. Haddii aanu xirsigaa xidhnayn uu geed saa u eego, geedka ka helo, geedkaasi waa qalalayaa, isla daqiiqadaasuu qalalayaa.
Dhagaxa xitaa u qalala, dhagaxa xitaa qalalaya.
Xitaa wuu shumaya, dambas buu noqonaya, lagu arki maayo meesha. Dabadeetana isagoo yar baaba loo
Hadduma bilowmatay hadda waaweynka haddun baa loo galay. Commentigina waan la socdaa caawa beerkada casiisan wallah ku soco.
Shiikha halay geeyo baan iri. Dabadeetana saf baa loogu jiraa, subax baa lay geeyey, saf baa loogu jiraa. Shiikhu waa Yamani laakiin dhalasho Imaaraatiya haysto oo halkaa degan, Dubai degan. Waa lay geeyey. Kadibna safkii baan galay. Gooray 9-kii meelaha tahay baan galay, aroor horay ahayd. Waxaan ku yidhi arrintii baan dabada uga galay, waan uga sheekeeyey. Waxaan u waday sheekadii baan uga sheekeeyey. Wuxuu ii sheegay markaa in uu inaan caawa ku maqnaado, aroortiina ku soo noqdo oo aanan safka gelin, toos ugu soo galo. Wuxuu igu yidhi ballanta ha goynin, waxaad ii sheegaysana xabad beenayay ku jirin, wax walba siday yihiin baan kuugu sheegay baan ku yidhi. Waayahay, waan ka tegay, aroortii baan u imi. Aroortii markaan sidaa u imi, wuxuu igu yidhi wac gabadhii, waxaa ku tiraahdaa toos waxaad u tagtaa guriga iyo suuliga dhexdooda, halkaa waxaad ka soo saartaa sixirka ku jira. Hadda u fiirso, bac yar oo ku jirta. Dabadeetana bacdaa waxaa ku xiran, xitaa waxa ku xiran buu sheegay. Wuxuu yidhi qur'aan la isdaba mariyey baa ku qoran warqadda, cidiyana way ku jiraan, timina way ku jiraan. Halkaa markay marayso ayaa aniga waan rumaystay, sababtoo ah shiikhan yaa wax u sheegay, anuu uma sheegin in sixir guriga la keenay iyo waxaa. Dabadeetna wuxuu ii sheegay inay yihiin gabadha inay ku kulmeen sixir iyo kaa insigaas oo soo duulay ah. Dabadeetna sixirkii buu yidhi ha laga saaro meesha, qofna ha qaado, ha la geeyo badda, ha lagu aasa halkaa, yaan la furin. Inankii la ogaa arrinka ee aan isku aabbaha ahayn ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi ha u sheegin iyada, cidnana ha u sheegin, halkaa tag fag. Markaa wuxuu sidii buu yeelay. Wuxuu xitaa ii sheegay inuu sharabaad gacanta la galay sidii sharabaad sixir ka ilaalinayo. Sharabaad buu gacanta gashtay, dabeetana halkii buu fagay oo maaragtay ka soo saaray. Ha furin baa la yidhi. Dabeetana wuu furay. Wuxuu noo sheegay inuu furay, wuxuu ii sheegi doonaa inuu furay. Oday sheikhuna wuxuu yidhi ee aan la furin, ha la qaado badda ciiddeeda, halka biyuhu shax ku soo oranayaan, halkaa ha lagu aaso buu yidhi. Qofkii soo maleegay wuu furay.
U furay miyaa?
Jidka intuu sii socday buu furay. Mid waalanoo iska qardaaduba buu ahaayo aan isku aabanahay.
Adkaatay, adkaatay.
Dabeetana wuu furay. Ee, halkii isagoo sii wada ayuu furay oo adigu isku duuduubiyo markuu halkii buu ku aasay. Dabadeetana waxaan irmaad furtay, haa, iminka adigana lagula tegayaa baan iri, sotan kugu yiri ha furin. Mayo waa kaa.
Haddun bay adkaatay, haddun bay adkaatay ba. Hay.
Shiikhii baan ku noqday. Shiikhii baan ku noqday, shiikhow hee, inankii aanu u sheegnay arrinka aanu u sheegay, aan ku yiri waan u sheegay, hee wuu furay, ma waxbaa ka gaaraya? Qur'aan baan u akhrinayaa buu yiri, ilaahay waxba saar ku sameyn maayo. Dabadeetana sidii buu adigu arrinkii gabadhii intii aan ka soo maqnaa fay bay noqotay. Markaa waan la soo hadlay, anigana safar baa soo galay. Maaragtay waan baxay, Arsa baan tegey, dhoof Waan tagay, waan baxayba, toos baan u baxay. Muddo markaan halkan joogo adiga Yurubta iska joogo ayaa waxaa dhacday in aan wacay, aan ku iri shiikhuna wuxuu igu yiri gabadha caafimaadkeeda wuxuu ku jiraa in haddii ay arrinku sidaa yahay, haddii aad ka inta aad maaragtay caafimaadkeeda adoo ka talinaya, haddii aad samayn karto iska fasax, adigana safarada iyo waxaas kugu jiraan, adiga xaaladaada iga warran buu igu yiri. Waan uga wada warramay. Dabeetana gabadhii ayaan fasaxay. Waxaan ku yidhi anu safar baan galay, sida la socotayba taaka taakada ila socotay. Ee, markaa waxay tiri xaaladda na soo dhex martay iyo waxoo dhan anoo qiimeynaya, qof kulo waxgarada oo maaragtay wax walba og ayaan ahay. Ee, waan waxba kama qabo. Dabeetana sidii baan ku fasaxay. Meherkeedii baan sidii ku siiyey. Waxaa dhacday inay caafimaaday oo caafimaadkeedii Ilaahay u soo celiyey, dibna aanay waxay ugu soo noqonin.
Maasha Allah.
Dabaday way guursatay, saddex caruuray dhashay. Maasha Allah. Welina iminka xiriir baanu leenahay oo dad walaalo ah baanu nahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Thank you saaxib. Sheeko waxay ahayd cajiiba run ahaantii.
Qisadaas.
Laakiin sheeko aan kaga nasanaa jirtaa. Umar Khayr si toosa mayga u qabso.